Jeedhaa kama dhigna. Dembi baa waxaan inagu socda, dadka lama caayo, lama aysarcaayo dadka. Marka intaasa horta qaarkood kaga duwanahay oo afkayga maaragta aad buu afgaaban yahay. Qadiyadse halkaasaan u fadhiyaa, qadiyad cid iga kicinaysa meeshaana ma jirto. Ilaa habeenadan oo dhan qol walba waan ka laalaadaa sharaftaydii iyo waktigaygii iyo wixii aan awood lahaa oo dhanba halkaasaan dhigay. Marka ilmaadeersi dejiya. Ciisahan wareersanaynaa, aamusnaaho oo meesha dadka ixtiraama.
Waa mahadsantahay, ka baxay.
Codka ma qaatay nader.
Anaa iskale baa ii kaadi, anaa ka soo reeyay.
Yar sug.
Inaadeer, waxaan u sheeg gabadha walaashaya wax yar baan kelmad ba odhan. Inaadeer kuwiiney, gabadha inta qol een ku arkay iyadoona maanta la qabsan, horta maanta wayba dheeraysay, laakiin inta qol aan gabadha ku arkay ee ciisaha ku socota, anu bilowgii inay Ciise tahay maba moodeenba. Maalin waan yaaba, dhinacaan u raacan garan waay, gabadhii oo caytamaysa. Wallahi waxay naagtan maaha Ciise. Markii dambe waxaan maqlayaa dadkoola waa Ciise. Inta qolay korayso, ilaan qofku mar unbuu isyara qabtaaye. Qolkan jiir maantaan ku arkay aadan qolkiisa, inta qolaan ku arkay gabadha ee ciisaha ku socota, wallahi malayn maysin. Waa run, maanta intaa qole ka dhalatay, laakiin at least waa inay respect siiso qoladeed xitaa handaynac. Mar walbana waxay keenaysaa Ismaaciil Cumar Geele. War meeshan Ciise iyo Ismaaciil hala kala saaro, meesha qadiyad baa loo socdaa maanta. Ciise Ismaaciilna waa oda Ciisa. Ninkii ku haysta politigna dee wadankii ha tego oo dhulkii ha kala dagaaltamo. Mar kasta waxay ku dadka inay ku convainceysa ay rabtaa inuu Ismaaciil waxaan ka dambeey. Anaguna waxaan leenahay, war anaga xeer Ciisaan wadanaa, war ugaaskeenaan ka amar qaadanaa, anakoo kale kula maya Ismaaciil baa ka dambeeya. Walaal eeg sooma, anagu haddaan mar ree Jabuuto dad ciisanan waan isfahmaynaa, laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu kala miirmo. Hadduuna kala miirmi karin oon abtina u gu'i karin, walaashaday adigu neetar kan ama dhulalka ha isku iibin, haddii kale dad iska dhigaysa dadka. Laakiin meeshan aan soo kori ciisahan ku soconi, cidna kama yeelaysa de walaal. Inta qol ay tagaysan Ciise u sheeg haddaad isgaranaysin, walaal u sheega ku dheh, walaalay, haddaadna qadiyadda dhinacna aad u ridayn dadkan ciisaha iska daa, ka dho, iska aamuso, dhulka la tag. Qol kastoo Soomaali bay gashaa oo ninataa ku arka ay ciisahan ku socotaa. Taana waa laga yara fiican markaa in lagu cadhoodo dee xaqa keenaya. Ismaaciil Cumarna ha tagto dhulka politiigada laga hadlayo, ha ku tagto dhulka, ha ku doodo. Mar kasta Ismaaciila meesha keenaysana hanaga yaradayso taas. Meesha looma joogo, meesha ugaas iyo Ciise baa meesha taala, arrintiisaa taala. Ee Ismaaciila meesha soo dhex keenaysa, walaal, haddaad gabadha garanaysay ka joogsa ka dhe. Waayo mar walbana qolalka waaweyn bay kartaa. Hadalka ay maanta tiri hadalla ka daran bay ku hadasho. Anaa wallahi ka markhaatiya gabadhaas. Waan ka baxay.
In Queen horta waad fiican tahay ina inantaa maxay ahaydeen aad ka hadashay.
Maxay ahayd inay
In adiga horta waan ku sitaa oo si fiican baad u hadashaa, mar kastana xagga waan wada joognaa, waan is aragnaa inaku. In walaashay tiitirna anigu wax xun kama sheegayo, si xun ulama hadlayo. Caawadana waan soo koro, waxaan yidhi xishoo walaashay, adu inanta yar iska dhaaf, adu ka xishoo baan dhahay. Laakiin in tiiter waa gabadh dumaashiday aayaday anigana ah, iyadu ima garanaysa, laakiin anu toos baan u garanayaa. Inankaagina waa inoo haysaa, Allaha uu barakeeyo, Allaha uu daayo. In qisadeedo dhan anigu waan wada ogahay, waana garanayaa waxay Ismaaciil isku haystaan. Hadday Ismaaciil dhacayso, hadday macaari tahay, taas waa gaar gaar weeyaan oo dee gaar ha kala hadasho. Laakiin maanta sheekadani ma taagno Ismaaciil, sheekadan politic maaha, sheekadan waa qadiyad, waa Ciise weyne, ciisaha ay ka dhalatay weeyaan. Ini waa dhul idil waxay meeshu taagan tahay. Marka waxa weeyaan haddii aynay ay rabin inay qadiyadda ka hadasho, hadday rabto Ismaaciil inay ku socoto, waatan ku jirta qolal badan bay joogtaa oo guriga qolka Zaynab bay fuushantoo mar kasta ay ka caytantaa. Ashkal marka Ismaaciil caayayso dhulkaa kale ha tagto, ha ku caydo, laakiin markay xaggan imato waxa fiican amba ha ka aamusto, amba qadiyadii dee dadkayga dhinaca ha ka joogto, amba neutrba ha noqoto. Waa rabtigeed, uma diidayna anaku oo de hooyaday maanta gacalo de qabiilkayga caylay ma oran karo, ma caayayo. Aabbahayna ma caayayo de qabiilkiisii, dhexdaan ka joogsani. Intaa hadday karayin ummadana waa tahay arkaysa se u caayayaan, iyadna waad arkaysa si hadalka foosha xun ay ku hadlaysa, si u caytamayso, ay wax kastaba Ismaaciil ka saarso dusha, wax aan jirin iyo wax iyay madaxa ka saartay. Marka waa adeerkeed, dhegeyso, waa adeerkeed, cidi uma bedelayso. Inaka maanta Ismaaciil xagga inaga dhig oo dee nin jecel iyo nin necebba xaggaabu iska dhiga, oo waa nin tolkeena, waa nin adeerkeena, cidi nagama saarayso. Oo maanta haddii Ismaaciil la dilo, waxaan hubnaa 100% inaan wada yaacayno, qofkaa gacanta ku u qaaday inaan dusha kaga wada baxayno. Marka waxa weeyaan inay iyadu sharafteeda dhowrato, inay dadkii walaalaheeda ay iska dhowri lahayd, ay oran lahayd okay, dadkan maxay igu dilaya, igu caayayaan, so xaggan maaha.
Waaba ka hadhayba sheekadan. Intay sheekadan dhinac u dhacayso anu waan ka hadhay inay tiraahdaa fiican. Laakiin xaggaa markay soo joogsto wax kasta ay ku hadasho, dadkii maxaad ka sugaysaa commentaire-ku inay soo qoraan? Marka waa isgaranaysiin, waa istaqaantiin, adiguna waana balsiyo balsi yaroo xushmala ula hadal. Waan ka baxay walaashayay anigu.
Ha in waxaa jirta waa nin soo dhigaa in yar weeyaan in yar. Waxaa jirta in adeer horta marka maxay neutre, kelmadda neutre madartay ayaa khaladaba. Anu markaa sawarku neutre ka noqo ayaaba khaladaba. Dadkan la dhalay kuwii dhaleen baa caaya in adeer. Hooyadiin baa saye wala in adeertoodu bay caayayaan, wiilkoogin bay caayayaan, hooyadii bay caayayaan, iyagoon baas caaya ma la socotaa? Marka iyagoon bay ceeb ku tahay. Ee laakiin markay dhul noqoto, qadiyad noqoto, tolkaagaad fuulaysaa. Taas waa siciidta been laysku sheegin oo labadaaba mid ma raacayo ma noqonayso taasi. Labadaaba mid ma raacayo ma noqonayso in adeer, ma noqonayso. Ninka maxay ahaydane maanta Samarona ugaas buu leeyahay, ninka Ciisena ugaas buu leeyahay. Maanta haddaan Ciisanahay oy Samaroon dhashay oo hooyaday Samaroon tahay, amarka xaggeen ka qaadanaya in adeer? Bal waxa isweydiiye, bal ma labada ugaas baan amar ka qaadanaya mise ugaas qudhaat?
Keliyaati.
Wakaa marka in adeer inta aqliga laisku celiyo taas way fiican tahay. Waa dee dadkii la dhalow haa tolkiin fuula maxay haydanay dhul baa laisku leynaa. Laba walaalaa dhaxal isku leysa in adeer, aqal isku leysa. Laba walaalaayo isla dhalato, isku hooyo, isku aabbo, isku dhiiga ayaa dad ayaa dhul isku laayo, wax isku laaya. Marka intuu xaggan oday taqaashalaynta kusoo fariisto oo abtibaan ku ay kaale oo si kasta kuu caaya in adeer, damiir baad u leedahay. Waxaa hooyadaabaa kuu raacsanay inta lagu caayo adigoo Ciisa, baske hooyadaa oo hadday Samaroon tahay ood Ciise tahay aday kaa jeceshahay maanta, yaalkayga ka jeceshahay maxay ahayd inay dadkaa kale. Marka ilma adeerayaal, runtaan isku sheegno, wax neter naga noqonaya ma jirto. Swa Samaroonka raac, swa Ciisaha raac, waa khalaas. Ceebtana naga daaye.
Haa, bal halaas kale ka baxay. Walaan dheer waa ka baxdan ba. War Jiro, waan ku salaamay. Ma lay maqlay horta? Jiro, waan ku salaamay inaadeer. Maqal ma jiraa?
Ah, si fiican.
Haa, waxaan kala garan waaya inaadeer horta laandheera Darwiish. Waxaan kala garan waaya Ciiso inay WhatsApp joogaan iyo inay meel public joogaan baan kala garan waayey. Intaan ka yimaado aan kala garan waayey public baan soo WhatsApp meesha. Oo intaan horta aan ka yimaado arrinta Jirow, arrimo badan baa horta jira xaqiiq aan ku warramo. Baashuna xaqiiqda baashuna kama maarsanto. Arrimo iminka waxaa la sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhex galay. Ismaaciil Cumar Geelena cabsi baa qabato, wajahday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogaa meesha la yidhaha Awdal iyo eriyada dad wuxuu ogaa dowlad ka talinaysa oo dad dee macan hubsita kuma ogeen. Laakiin maanta cabsida gasho waxaa ka mid ah wuxuu arkay reerihii dhulkaa deganaa Ilaahay ku beero hubsita oo jifo jifo, guuto guuto meesha u fadhiya. Haddaad maqli jirtay guutadii Jaamac Siyaad iyo guutadii reer Hagar iyo nimankii maxaa la yidhahaa sheeg Bahar Same, haddaad maqli jirtay, caawa xeebay waxaa fadhiya guutadii Bahawar Muuse Indhaha Caseed, waxaa fadhiya guutadii Abraim, guutadii reer Judub, guutadii nimankii Gobe.
Adigu ma Ciisa tahay?
Ilaa Samaroon baan nahay, Samaroon aan nahay.
Ah, okay.
Ninkani wax been unbuu kugu gurayaa, xabad xalaala male.
Bal iga aamusi jiro Ciisa.
Wax proof noo keen.
Bal ha dhamays, bal ha dhamays, waa dhegeysanayna, waa dhegeysanayna. Haye. Marka waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelaa baqay.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu horta ogaa meeshan isaguna mar kastaba nabadu dad
Warturiyo saacada maad ku xidhi inaad 3 minute maad ku qabato.
Okay, waaya. Haye, 3 minute baa ku xoreeya. Haye, qof walba.
3 maana 5 daqiiqa igu xidhba jiro dayna laan dheer meesha wada Ciise baa saaranay.
Shanta lagu xidhi.
Haa, shanta igu Haa, waxaa la yaabay cajiib war Ciise.
Bienvenue cousine.
Haye, mudka kale waaya.
Haa, bal Ciise mud gala meesha waa saamna maahayn, waa public meesha babto. Marka inaad arow arrimaha markaasi meelihii horta guuta loo fadhiya, guuta guuta loo fadhiyaa. Markaasi arrintii Ismaaciil Cumar Geele uu yaabay. Ismaaciil Cumar Geelena haddii la eegana dhinac laga eegana Jabuuti isagoo danbay ku jirtaayo inuu iska xukumo 100-ka sano dambe uu isagu qorshihiisu tahay. Marka meelo Itoobiya iyo xaggan Somaliland markasta amnigu iska jecel yahay oo ma ogolo qof meelahan joogo guutooyo fadhiyo beri marka la kala adkaadana ina kusoo wareegaya, ma ogolo, awoodda ma ogolo Ismaaciil Cumar Geele. Oo mar kastaba Gadaguursi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa ninka kala dagaalamo hub inay helaan.
Laakiin horta caawa waxaan leeyahay Ciise iyo Ismaaciil Cumar, waxaan leeyahay thank you. Aad buu horta u mahadsan yahay waaska beesha Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu ku mahadnaqan yihiin caawa beelihii Gadaguursi iyagoo guuto hub u fadhiya caawa. Sababta waxaa keenay waa ugaaska beesha Ciise, sharaf iyo karaamo. Ismaaciil Cumar Geele, sharaf iyo karaamo. Caawa hubkii 100 sano, 30 sano laga ilaalinayay, caawa inay BM iyo kaarayaal ku hubaysiin caawa. Horta waa taariikhdaas qortay caawa 2025 waa taariikh cusub, waa maalin cusub, waa waa cusub, waagi cusub baa beriyay. Horta waa waa cusub. Horta waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele, adeer waa abti, waa maasan tahay, kugu maalnay abti. Weliba haddaan nahay beelihii Maxad Case Baawar Abakartii, nimankii raasiciidka ku dhalay, kugu maalnay abti. Markaas arrimaha horta arrimaha darteed, marka taasi horta aan ka yimaado, marka arrimahan kale meesha caawa horta caawa waxa dhex maraya xagga waa guuta guuta loo fadhiyaa. Waxaa jira nin xagga hadlayo Samatar la yidhaha, Samatar adeerkii nin la yidhaaho Cali Duulane. Caawa xataa maantida buu ka baxsaday. Caawa eeshicuu joogaa. Shalay xataa markuu hadlayay eeshicuu joogaa. Nin waxaa jira la yidhaaho oo furaha meesha silacaya oo baxad oo Samaroon oo weliba Bahawar nimankii Seylac iskala seyliciyiintii. Caawa wuxuu dhex fadhiya, wuxuu joogaa caawa jiri caawa afarta guutee Bahawar Celi. Marka laga yimaado guutooyinka kale, afarta guuto ninkii waxa dadku ay daawanayeen isagoo guutooyinka dhex jooga oo la diyaar banahay soo ma ahaa afartii guut kolba guuto.
Jiriyo, may maqlaysaa? Waan degayaa. Samatar Jaamac soo qabo, may maqlaysaa?
Haye, inaad muudgal waa lasoo
Ayo, Samatar ii soo qabo.
Waa lasoo qaba muudgal, sharaf iyo karaama, haye.
Nasrin way degtay.
Markaa jirow arrimuhu marka ninkii waa mulkiilihiisa ilacay furahay. Horta caawa wuxuu dhex fadhiyaa guutadii. Caawa nin kaloo Cali Duranay, ninkan meelaha ka hadlayna adeerkiina caawa xataa waxaa jira caruur iyo maatuu dhalaa jira caawa. Caawa ninku nooga tegay maatidii, wuxuu ka hanjabay meel yidhaa eesh, wuxuu ka hanjabay, wuxuu garab fadhiyey Gendiya ugaaskii. Marka waxaan leeyahay anu horta mid baan leeyahay jirow, arrintaa jiro caawa iga qor jirow. Adduunyada waan joognaa, waqtiguna waa qorayaa, been iyo propagandana way dhammaataa. Horta anigoo ta ugu weyna Gadaguursi maxay dagaalkan waxay ka faa'iidayaan dagaalkan in caawa hub iyo saanad gacantooda ku galay 30 sano laga ilaalinay. Caawa meesha Yamanta la yidhi inay kala soo degaan hubabkooga oo casri ah oo u kala cidba maanta xuduudda Yaman ilaa Sayla cidba u kala xidhinay. Caawa Ilaahay mahadii guutada ka soo baxda Garbada Dar ka imanaysa inay soo dhex marayso ilaa ay imanayso jiri xuduudaha imanayso, ay nimankii reer Siciid ee saddexda guuto soo bandhigay ee meesha la yidhaaho dooxada maxaa la yidhaahaa Feedhaweyn joogay, iyo meesha la yidhaaho maxaa la yidhahaa Geerisa dusheeda joogay, iyo Dibarweyn meesha laha joogay, guutooyinkii caawa xaggaa joogay. Horta caawa waaxid Gadaguursi baa cid kale inuu caawa meeshii xeebtii hub ku dhex sidan. Taasina waa taariikh labaad oo qormaysa oo ummadda Soomaaliya ay arkayso. Waa taariikh Soomaaliya. Waxaan soo noqonaysa comeback, comeback waxaa soo noqonaysa xagga boqortooyadii baa soo noqon, waxaa soo noqonaysa caawa beelihii Gadaguursi, nimankii qalinka ku dagaalami jiray oo caawa 30 sano, 40 sano kadib caawana qorigii iyo saaradii caawa intiiba sita qalin iyo saarad. Qaarna waxay u dagaal yihiin nimanka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar baa aragteen isagoo leh, qaarna qalinkii iyo ninka la yidhaaho profeseerkii weynaaye ee ayatullaahigii weynaaye la oranay Bashiir Goth la oran jiray ee Washington DC ninka dhinaca haysta, iyo Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar, dhammaan adu profeseer Gadaguursi caawa qaarna inay qalin ku dagaalamayaan markuu xabadda dagaalku bilaamato ay dhahayaan Ismaaciil Cumar Geele waa kilimar, waa tuug, waa duulimaad cad. Caawa beesha caalamka hordhigayaan, caawa ergi qorayaan, ninka la Abiy Axmed caawa la fadhiyaan, ergi ay soo qoreen ay dhaheen. Weliba waad garanaysaa de jiro markay noqoto waxbarasho, markay noqotona beelaha Gadaguursi, markay noqoto cid Ilaahay Soomaali kaga daba dhufanaysa ma jirto. Marka horta caawa laba shay Gadaguursi, laba gulba caawa taaganaha jiro, laba arrin baa taagan waa weyn weliba. Horta mid waxaa taaganahay beesha caalamka inaan hordhignay dagaalka meesha wuxuu ka socdo, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti joogo, weliba 30 sano meesha haysta oo ummadda baabiyo dilay oo rakaadiyey oo weliba killara weliba adduunka ku qoran yahay, isaga ninka la yidhaaho Afayaba, ninka la yidhaaho haysta Eritrea. Labada ninba waxa adduunku wuxuu qoray in hub la siin karin adduunku wuxuu
Maya dee dowladda Jabuuti ana ka saaro, Jabuuti ka hadli mayne.
De waxaa laga
Somaliland baa ka hadlanay, Somaliland baa ka hadlanay, Somaliland ku socda nagada.
Inaad waxaa laga socdaa jiro ay jiro Ismaaciil, waxaan uga socdaa macan dagaalkan cidda saamaynta kula de jir ina dagaalkan cidda
Maya, ma qabiil ahaan baa ugu dhigan tahay mise waxaan ka hadlaysaa siyaasadda Somaliland iyo Ciise u dhaxaysa?
No, waxaan ka hadlayaa siyaasad iminka beesha caalamka caawa.
Eg Firi, eg meesha laysku dagaalayo waa Soomaaliya, Jabuutina waa Jabuuti.
Garaal noqdaya.
Carabiya.
Gabadha horta waxaan usoo koray Queensland. U yarkaadi bal Samatar inaad waan baxaya odayga raalli. Waxa weeyaan Queensland horta waad mahadsantahay inaad iga hadashay, laakiin aniga saad iga hadashay waa khalad.
Jir.
War bal yaraa muste. Waan ka baxaya, laba kelmood baan leeyahay anigu.
Kingiyo mudug laga
Dee aan soo dhigo jir.
Inaa waa shantii daqiiqo kugu xidhay way dhacday u kaadide gabadha qaadatay.
Sugaa soo baxaya, Waan baxayaa, sugsuga. Waxay ka dhigan tahay laba kelmood baan soo galay Queensland. Haddaad tolkaa u baahneed ka tiraada cayda iga daaya, ani imaad hadal qabsateen adeer. Tiitar daaya, annagana daaya. Tiitar raabtigeed bay u janjeedhaa. Saad raabtiga u jeceshaan raabtiga u jecelahay. Saad Isaaqa ugu soo baxdaan Gadabursiga ugu soo baxaa.
Hooyo macaan bay dhashay, Allah u naxariisto, naas macaan baan jaqay. Haddii aan abtiga iyo adeerkeenuma kala jeceli waayo, wallahi waa igula mid dhulka Ciisana inuu anoo bixinayo gacanta siinayo.
Mawduuca waa ka gudubnay. Saaray. Saaray, mawduuca waa ka gudubnay.
No, Hadal bay ka daba tiri dee. Eeg, adiga dadka madax banaanisi inantaa igale ayaan u ahayn ood mahadsanta ayaan ku ahay. Ta kale hadlas warba uma hayo, iyada wari haysa, anugu ma daba socdo, ma eego, xorriyadeedana anaa iskale. Ciisena uma daba fadhiya cid bilaadana. Adigana bacdamaan aaya ku noqdood ku mahadsantantaad aynimada ay ku sheegatay, laakiin beenta ka daa. Zaynab Gooril ay u kortaa baa tidhi. Zaynab uma koro anigu, naag Zaynab laydhaa uma koro. Been a sheegina Ciisow. Shalay markay buugga Ciisaha daba dhiganaysay ee ninka maxaa tiri Axmed Bashiir ay u korisay caayaysay.
Naag gorilla baa jirta miyaa TikTok joogta?
Walaal u yarkaadi dee, maxaa la dhahaa, xorriyad qowlna si jiiroodo raali hoostan fadhiyo waan dhegeysanayay. Ni wal caayaysay ee buuggiina caayaysay, naagta u kortay ka reebatay baan ahay. Ciisow, marka laynii soo baxay la yidhaa waa sidan Ciise ka joogsadan, Ciisaa noqda, Ciisaad iga dhigtaan, alla waa geesiyeed. Marka runta laynii sheegay la yidhaa war waxan baad ku khaldantihiin, waxaana waan diidanahay, Ciisahay ka soo horjeedaa. Haddaan Ciise ammaanaanaa ka dhashay, anaa u dhalay. Naag iyo nin halkan fadhiya oo iga nasabiyad fiican iyo nin iyo naag iga badiya ciisanimada iyo rakartida iyo codkarnimada ma jirto. Afkiinaad ku hadashaan, kaygaan ku hadlaa. Reer abtigayana dartiin uma caayayo, waan jecelahay. Yaa wax iga qaadi karaa? Ayaa waxay odhan karaa?
Bas hadda waa mahadsan tahay.
Hadduu Ilaahay naga dhigay nigan inoo yarkaadii adigana gabadhan aaya ii tahay, waan aqaanaa waxa ku dhacay.
Waaya.
Warka Faransiiska laga sheegay, walaal, waan duubana, waan haynaa, haddaan soo dhigi karaa wixii igu dhacay ee la sheegayey. Warka Faransiiska laga hadlay, ka Soomaaliga laga hadlay, ka Cafartaa laga hadlay, laakiin waa la cadadiyey, waa la bilaqaystay. Yaana i bilaqaystay? Tolkay. Tolkay yuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele adeeradii. Odayaygu dartigii isku dilay, Ismaaciil Cumar Geele dartiibu isku dilay. Waana dul dhigtaan halkan shaaqeedihii iyo dhulooyinkii iyo wixii la gelin dhan bay caayaan kale igu soo caayeen.
Ukaadi, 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 ukaadi. Saaray, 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 Mawduucan mawduucan please.
Walaal dayda jiro Ilaahay baa kula shaydaa, waan kala dhimanayna haddii kale.
Saaray, Ma ku qabsada walaal.
No, kelmad baan waan ka baxaya anigu. Marka Ciiso, walaa caanaleydiina, walaa Khaliid Jamiladiina, walaa badawada soo gashay, walaa shaaqeeda soo gashay, naag aan ka sugaya ciisanimadayda iyo ciisanimaan u doo fadhiisanayo, walaa saaqidiintiina. Saad Ciise utiin baan Ciise uhay, Ciisena waan u dhalay. Okay, wax haba yaraata in wax inaga weydiinaya male, ma dhegama leedahay.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Marka beenta la joojiya, ribada la joojiya.
Waa mahadsan tahay. Sababtana siidaa kugu xidhayaa.
Ribada la joojiya.
Kaa qaato kaa horeysa.
Intaasaan kaga baxaya.
Maya, ukaadiya, ukaadiya, mawduuca halkaasaan kaga baxnay. Gabdhoowe, gabadha naga daaya.
May, anuu ma jawaabaya gabadhe.
Please, waa codsi weeye.
Mee kor uga baxin, kor uga bax, anaa kaa codsanaya.
Samatar baan shantiisa daqiiqa siinayaa, uga jawaabay ninkaa.
Maarka iidkiisa rabo. Horta kaneera hadlaya, aabbihii baa sadaqad u hoos fadhiya Ciise. Ninkan ma taqaaniin inuu isagu isqabaynayu moodayaa, inaan la garanayn buu moodayaa. Sakariye Sheekh Ibraahim, janaqaalka Jabuuti, waxa dhashay walaashii baa dhashay. Waa mid ilaa car haddaan been ka sheegayo ha furo iminku hore sidiisii Samatar naasoolow inaan naasaleey anu waan shidaye car kaamirada shid, laakiin inaan lagu ogyahan dadka ku baraya. Horta aabbaha baa sadaqadu hoos fadhiya raggaad sheegaysid imamaasan kow oo adiga lagugu koriyey xoolahayagii, waayo cirtaada dhama ceebtaada yaqaanay tiraa Soomaalidu, cirtaada dhame baa ceebtaada yaqaana. Ina Cali Duulle, aabihii Cali Duulle, islaantii uu qabay iddadaa bay ahayd. Ah, waa tii geeli yimi u baryeysay tiri carruur baan ii hayaayo Ciiso, dowladdii Siyaad Barre waa ku khaldannaya, sii daaya. Adiga adeerkaa waa kan kaad ku faanaysid. Ina Cali Duulle nin carara ma ah. Aniga adeerkay ina Cali Duulle Habar Jeclo uma yeedho, kaalayo carruurta ii daafaca ma idhaahdo. Carruurtiisa meeshuu ku daafacanayo aqalkiisii buu yaallaa. Laakiin adiga adeerkaa carruurtiisii Jufamicidheer iyo Awbarre iyo Boorame iyo soo ma aragtid adeeradaa kuwa weeye, kuwa Isaaqow kaalay daafaca, Habar Jeclo ii daafaca.
Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan Gadabuursida haddii qadiidada laga saaro? War ma ahaanaysaan, xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga. Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaan. Waxaana waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane.
Hay.
Dee waxa weeye dhankiina qabsada hawsha oo dadkii reerkii Baaber la odhan jiray Habar Jeclo.
Habar Jeclo kaale futada u daafac.
Markuu qaranku dumayo badbaadin jirayow, waa lagaa rabaa badbaadintii uu dumayaa qaranku. Maanta waa lagu duulay, saddex dowladood baa ku Reerra way
Sama maqashid? Haddaba adeerkaa waa kaa ina Cali Duulle, isaga iska daaya, adeerkii male Habar Jeclay kaale ubadka ii daafac. Maadaa faani kara adigu? Riciyad baa tahay, cuqdada ku haysaanu waan garanayaa. Afartii adeerada ahaa ninkaad abti leedahay, abtinimo intuu suwaalka kaaga saaray buu litirad ku geliyey. Haye, bal ka waran, uu ku gubeeyey.
Habar Jecla halkana looga baahan yahay, halkana looga wacaya. Waa sawirkan waa wacaya.
Habar Jeclay kaale daafac ragga jitadooda u daafac. Adigu ha faanin dee, bal itusoo itaabsii, car itusoo itaabsii, anuu caytamaya. Bal itus in Cali Duulo adeerkii leeyahay kaale Habar Jeclo ii daafac ubadka, ka ubadkiisa kaale ii daafac ku leh.
Waa caaqilkaagii, anigana caaqilkaygii intuu sidaa usoo dhex joogsaday, maxaa la idhahdaa, geedihii kulanka, ilaa ninkii kulanka cunayay unbaa garanaya dhulka kii xaarka lo'da shidanayey waa kaa Habar Jeclo u fariin diranaya, waa kaa Habar Jecle u fariin diranaya. Intaabaa difero noo dhexeeya, intaabaa inoo kala dhexaysa adiga iyo aniga. Awoodda kale aan sheeganaya waxa weeye anuu inaan xiniyahayga ku fidhin oon ku hadlayn oon tol leeyahay. Anigu itusoo itaabsii ilaa Facebook waa niciilay. Markuu soo korayba Samatar inuu ma arkayse. Samatar taariikhdiinun ayuu yaqaanaa dee, xabad xabad baan yaqaanaa, waayo afka unbaad ka hadashaane. Aniguna adaan ku ciilayoo aabbahayna aabbahaabuu ciilay, awowgiina awowgaabuu ciilay. Haddaan been sheegayo, car wataa Soomaaliya ina dhegeysanaysa, 440 baa ina dhegeysanaya, 41. Bal kaamerada shid. Waxaad og tahay inuu Samatar futada litiradkaa gelinayo. Waa xiniyaha aabbahay iyo awowgiisiiye weeye. Adna awowgaa waa ku ciilayoo awowgaabaa awowgaa addoonsanayay. Anna awowgaa, aniguna adigaan adaan ku addoonsadaa. Inaan ku addoonsado aaladii uu Shiinuhu furay lama kala adko, kuma dilaayo, waa shaashad weeyi. Arka jawaabo, kaameerada fur. Haddaan been kaa sheegayo, ishaada cawaran ha la arke. Waxaad moodaysaa tareen inuu jeedo, intaa oo dhan baa dunsan. Waa foolxumadii Gadabursiga oo sare joogta. Isla qabaynaysaa haddaad nin tood wax dilayso, ha isqabaynini, xiniyahaaga la soo bax. Nin ragama tahay Samatar. Haddaba halkanuu joogaa ina Wabar kaad ku fahantiin walaalkii safka hore masiidka ku tukanaa, isagoo fooraruu baxaa. Hadda Sweden cadaalad baa taalla, isagoo foorara buu baxaa. Ha magaalada Dhexo saasaan kaaga adagahay, Yurub baan kaaga adagahay. Waad og tahay indhaha inaan kaala baxayo haddaad halkaa muraayadda shidid, waayo ina Cali Duule kuwii dhalay baan ahay anigu. Adigana adeerkaa Habar Jeclo buleeya kaala futada ii daafaca. Maadaa ina Cali Duule ka sheekeyn karaa nadal yaho. Ha cararin, caawa anaa meesha kuu fadhiye, car ha cararin. Warusidaa maskiinka Ismaaciil.
Shaashada garaaca.
Waan degaa Jirow
Ha aye, sida dhe dhex dhex dhex. May u kaadi, gabadha ha hadasha, waa caadi. Gabadha ha hadasha hadday hadal.
Yaro dhegeyso, waan degaa. Inaka Ciise Gang soo qabo, Jirow.
Aye.
Ciise Gang soo qabo.
Aye.
Anaa u degay.
Aye walaal, aye.
Jiro manaa hadalkiisiisa ma hadla miya mise waa qof ba iga horreysiisay?
Waa kugu xidhiyaa. May qof dhex gashanaya hadduusan jirin, waa caadi, waa kugu xidhiyaa.
Aniga qaadan lahaa Jiro.
Aye.
Jiro.
Dhex marsa waaye sida.
Jiro, gabadha Nasri soo qaban.
Ciise Gaan ma arkaya. Ciise Gaan yaa soo qabtaa?
Gabadha Nasrin ugu qortay soo qabo, Nasrina soo ful.
Warkii Habar Jeclada u yeedh.
Sababtana anaa idinka sii tegaya, anaa hal eray sii tuuraya.
Nasriig ma jirtee?
Isuga isuga. Waa Sababtana anaa hal eray sii tuuraya. War annagu haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, weliba reer Guban nahay, aanu Ciise isnaqaano, gelayga sumadda aanu kala warnaqaano. Waar Gadabuursow, idima xambaarayno almidaan waasac, idinkiyo Ciise waad sahlalaysaan, dagaalkana daawadaanu ka noqonaynaa. Qofka reer Sheekh Isxaaq ee Ciise halkaa qori ku fiiqana waa ilma xaaraan wey. Weliba waad ku jihaadaysaan. Ciise waa niman esrama, Ciise iyo u yaqaano. Waar waad ka tegayaa, waar Sabatro aad baa ku salaamaya.
Salaan guweyd.
Inaad Samatro, Samatro.
Hadalkan iskale ma iida.